Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynayaashii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Boosaaso u tegey xalinta rabshadihii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa soo saaray bayaan ay ku caddeeyeen in aan lagala tashan go'aankii ay 11-kii bishan soo saareen shan isin oo ka mid ah isimada gobolka Bari ee Puntland. Waxaa kaloo go'aankaasi shanta isin ay ku tilmaameen mid aan wax u taraynin xasiloonida iyo wadajirka Puntland.
11-kii bishan Janaayo ayay ahayd markii shan isin oo ka mid ah isimada soo jireenka ah ee Puntland ay soo saareen qoraal si toosa ugu socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kana koobnaa lix qodob oo ku saabsan xal u helidda xiisadda ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha BSF iyo arrimo kale oo khuseeya dekedda magaalada Boosaaso. Ayaa habeennimadii xalay waxaa warbaahinta lagu shaaciyey bayaan aan saxiixnayn oo ay magacyadoodu ku qoran yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid. Waxaana bayaankan lagu dhaliilay go'aanka isimada, iyadoo la sheegay inuusan ahayn mid khuseeya ergadooda, islamarkaasna aan lagala tashan. Sidoo kale bayaankan ayaa lagu sheegay inuusan waxba u tarayn xasiloonida iyo wadajirka Puntland, waxaana dhinacyada uu khuseeyo loogu baaqay inay ilaaliyaan amniga magaalada Boosaaso oo ay sheegeen inuusan gorgortan geli karin. Bayaankan oo mas-uuliyiinta qaarkood ay ku shaaciyeen baraha ay sida gaarka ah u leeyihiin ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku sugan dalka dibaddiisa waxa uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey in uusan bayaankan wax luga ku lahayn, islamarkaasna aysan kala tashan ergadii uu ka mid ahaa. Xaaladda Boosaasona wuxuu ku tilmaamay mid u baahan baaq nabadeed. Waanwaanta nabadeed ee ku wajahnayd xal u helidda xaaladda magaalada Boosaaso ayaa waxaa gacanta ku hayay 8 isin oo ka mid ah isimada soo jireenka ah ee Puntland. 5 ka mid ah waxa ay hore u soo saadhay go'aan ka kooban 6 qodob, halka 3 ka midana ay ka aamuseen inay ka hadlaan ama ay wax ka saxiixaan go'aankan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay calaamadaysay deegaano badan oo xilliga doorashada ay suurtagal tahay in isku dhacyo ay ka yimaadaan, waxayna sheegtay in ciidamo gaar ah loo tababaray goobahaasi. Hase yeeshee golayaasha ammaanka ee Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin wada ama ka shaqaynaya kacdoon dadweyne. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Laamaha ammaanka dalkani Kenya ayaa haatan qorsheynaya qorshahana ku darsanaya qeybo badan oo ka tirsan dalkani Kenya in qulqulatooyin suurtagalnimada ay ka dhici karaan sanadan gudaheeda xilliga dalkani Kenya doorashadu sida rasmiga uga dhici doonto. Haatan qeybo badan oo ka tirsan gobolada waqooyiga dalkani Kenya isha ayay dowladdu ku haysaa, waxaana jira baaqiyo kala duwan oo hogaamiyaasha bulshada ka soo baxaya oo ahay nabade lagu soo dabaala xilliga ololaha doorashada ee haatan qaybo badan oo ka tirsan gobolkani ka soconayo. Xasan Cusmaan Shuuri oo ah sarkaal sare oo ka tirsan guddiga nabadgelyada Garissa County shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garissa ayaa waxa uu sheegay in walaac fara badan ay ka qabaan laamaha amniga hadalla ka soo baxaya siyaasiyiinta qaarkood inay noqon karaan kuwa isku dhac keeno.
Waad garanaysaan doorasho waa wax uqdad badan, waa wax xiqdi badan, waa wax hadallo badan, waa wax xan badan. Sidaa daraaddeed waxaa idinka digayaa wax alla wixii dhibaato keeni karo oo bulshada dhexdeeda ka abuuri karo inaad ka wantoodaan. Shacabku waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan musharaxiinta ay u isticmaalaan hab qabiil oo beelbeel, taasoo keeni karto isku dhacyo aan macno lahayn. Waayo dadku waa wada dhashay, dadku waa walaal, deris weeye, qaraabo iyo akhrib weeye. In laisku diro oo siyaasad ay ku kala tagaan waa nasiib daro. Musharaxiinta dhankooda waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan waxyaabaha kala geen kara ummadda, inayna ku dadaalaan inay bulshada ka gadaan mataqaanaa waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilka ay maaragtay u tartamayaan.
Cabdikhayr Cabdulaahi Dubow Khayrow oo ka tirsan siyaasiyiinta Garissa County ayaa waxa uu aaminsan yahay in haatan shacabka ku dhaqan gobolkani looga naxo in qulqulatooyin iyo dhib iyo dhibaato dhexdooda ay ka dhacdo.
Runtii maxaan rabaa, dad muslimiin baan nahay, sidaad ogtahay nin walba xisaab baa u taallaa. Dadka madaxda ah hadalahay ku hadlaayeen xanafta le waa inay iska joojiyaan, ma dadka kala geyitaanka ay kala geenayaan waa inay iska ilaaliyaan. Xoolaha ummadda ay leedahay ay maaragtay si xun u isticmaalayaan ama shaqsin ahaan u isticmaalayaan, ayagana iska fiiriyaan. Hadalla dad kala geenayo oo dhiig daadinayo oo maaragtay fidno iyo dulan kicinaya inay iska ilaaliyaan. Maxaan aaminsannahay, waana shaksiyan aaminsannahay, madaxnimada Ilaahay bay ka imaataa, Ilaahay baad ku siiyaa. Meeshana saad ogtay waddan xorriyad waaye, dadka dhex tag, walaaloodaas gur, war waxan baan qaban rabaa, waxan baan qabtay, waxan baan samayn rabaa, fursad siyaada. Laakiin dadka maaragtay fidna iyo dulan iyo uqdad iyo kala geytaan iyo xarashka iyo maaragtay aaminsan inay dad wax ku gadan karaan, aaminsan yihiin maanta lacagtooda isticmaalayan beri sife ay ummadda xoolahooda u boowaan, ha la iska ilaaliyo.
Mudane Xasan Cusmaan Shuuriye ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wadiiqooyin kala duwan oo loo soo mari karo hogaamiyaha shacabka uu ku xodxoto, wuxuuna sheegay inay tallaabooyin dowladdu haatan qorshaysay laga qaadayo mas-uul walbo hadallo isku dhac bulsho keeni karo.
Hadallada qaarkood ka soo yeerayaan oo maalmahan aan ka maqalnay siyaasiyiinta barkooda ma wanaagsana, waana wax kala geyn kara ummadda. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Haddii ay arrimahaas sii socdaan, guddiyada nabadgelyada barnaamij baa u taxan oo iyagoo kaashanayaan gud mataqaanaa qolooyinkan loo yaqaano xeer ilaalinta, waa la horgeynaya haddii oo maaragtay hadalla nacayb ay ku hadlaan ama dad kala geys. Walaalayaal, guddiyada nabadgelyada haddaan nahay, waxaan igu baaqaynaa inaad doorashada ku gashaan si nabadgelyo ah oo sharaf ku dhisan, midnimo iyo walaaltinimana aada muujisaan. Musharax kasta ha ka iibsado dadka siyaasadiisa halkay ku salaysan tahay ama qaab dhismeedka uu u samaynayo bulshada markii uu ku guuleysto gamar. Siyaasiyiinta waxay dadkooda u sheegi karaan waxyaabaha mujtamaca horumar ka keeni karo, ay ka mid yihiin xagga beeraha, tacliinta, daaweynta reer miyiga. Oo aad aragteen abaar dheer baa laga soo baxay. Abaartaasi ka hortag haddii la samayn lahaa, xoolaha faraha badan ee dadka ka dhamaadeen kamayna dhammaadin. Taas waxaa keentay madaxda soo doortay oo aan danba ka gelayn in ay maaragtay barnaamijya ummadda lagu dhaqaaleeyo ama lagu jiheeyo aynan la imaanayn.
Hogaamiyaasha kuraasta kala duwan ku fadhiya iyo kuwa wax doonayaba intooda badan waxay isku dhaliilayaan hanaanka khayraadka loo qeybiyo. Waxaana jira hogaamiyaal aaminsan in khayraadka qaabka loo qeybiyey ee hogaamiyaasha haatan xilalka haya ay yihiin kuwa habkhalada loo marayo. Digniin ayayna ka dirayaan hogaamiyaasha haatan doonaya in kuraastaasi ay ku fadhiistaan.
Dadka xoolaha loo dhiibay meelaha wareegi doonaan ama ordi doonaan, maxaa rabnaa inaad la fadhiisto, la waraysto wixii loo dhiibay maxay tahay, aaway wixii loo dhiibay, waxaad qaban doonto oo midtaas la taalo. Laakiin wixii hadda aad hayso oo ummadda iska lahayd oo shicibka lahaa inteed geysay, maxaad ku qabatay? Marka insha Allah maxay la tahay dadka madaxda ah dad Ilaahay ka baqay inay noqdaan, dulanka iska ilaaliyaan, fidnada iska ilaaliyaan, hadalka xanafta la iska ilaaliyaan, xoolaha ummaddana iska ilaaliyaan, dalkana wax loo qabto.
Kenya 2007-dii doorashadii ka dhacday waxaa ka jiray waxaa laga baran karay qulqulatooyin cuslaa oo ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan gobolada Rift Valley iyo bartamaha oo qoomiyadaha deegaankaasi degan ay ku wada dirireen hogaanka ugu sarreeya dalkani Kenya. Taasi waxay sababtay in malaayiin Kenyaan ay gudaha dalkani Kenya ku barakacaan.